Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka halakan aan isku yeeray warbaahinta dabadeed iyo mid gudahaaba. Waxaa weeye xil aniga isaaran oo ah inaan ka hadlo dhibaatada ka jira tacliinta ee dowlad goboleedka Puntland, oo bisha 26-keeda oo ka hadlay mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka tacliinta ee Puntland, oo ka hadlay kaga eed sheeganayo dhibaatada ka haysata wasaaradda tacliinta dowladda federaalka oo ka soo horkajeesatay inay ka wada shaqeeyaan siday horeba uga shaqayn jireen, sharciga iyo dastuurkuna ogol yahay, nidaamka waxbarashada dalka oo Puntland ay kaga horeysay hirgelintiisa dowladda federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka dowladda federaalka. Muddo 20 sanana kusoo shaqaynaysay, manaahijna ka dejisatay, weligeedna aan ceebi ka imaan, aqoonsina u lahayd dowladaha deriska iyo dowlado kaleba, shahaadadooda lagu aadi jiray, jaamacad laga soo baxay, heer sare lagu gaaray, ilaa PhD lagu sameeyey, laguna shaqeeyo hadda. Dhibaatadaas wasiirku, wasiir Cabdulaahi, wuxuu ka eed sheeganayey wasiirkii isaga u dhignaa oo dowladda federaalka ahaa, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, press release-ka uu sameeyey oo ahayd inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo degaanka iyagu ay degan yihiin, waxay dowladda iska kaashanayaan oo isku heshiis yihiin oo dastuuri ah mooye, inta kale inay iyagu maamulaan, taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay. Ilo nidaam federaal inagu meelaan lahaan jirin, dowlad qabaa'il baynu iska ahayn, dowladaha kale oo dadkii markaa wadanka qabsaday baynu kaga dayanay. Saldanooyin baa jirjiray meelaha qaarkood oo Puntland ay ka mid tahay qayb ka mid ah, intaas unbaa inaga jirtay. Marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan saas, dowladaha federaalka oo midda xukuumadda dhexe iyo xukuumadda kale. Masalan haddaan usoo qaadano, waxaan ka hadli doonaa in Soomaaliya ay cidisha kaga jiro ay qaadatay nidaamka federaalka 2004-tii, dabadeedna lagu qeexay oo lagu ansixiyey shirweynihii 2012-kii August 1-deedii lagu qabtay Muqdisho, oo ay kaga qayb galeen Soomaalida oo dhan, oo lagu muxuu ahay, dabeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka ah. Kaas wey nidaamka federaalka asaasiga ah oo dalka ninkii shaki kaga jiro halkaa hortaa ka eego. Haddii aad dastuurka qodob qodob u eegtid, qodob qodob baan hadda tusaya reference ah. Qodobka saddexaad, paragraph saddexaad, wuxuu sheegayaa, af Ingiriis haddii lagu akhriyo iyo af Soomaaliba, wuxuu sheegayaa: "The Federal Republic of Somalia is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system." Waxa weeye nidaamka federaalka ah oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanayo oo lagu wadaagayo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida ugu kala habboon yihiin. Article kale oo kaas sii qeexaya, kasii qeexis badan baa soo socda, article dubious ah oo dadka qaarkii cuskado, laakiin aan dhammaystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan weligeeda la gaarin. Waxaa ka mid ah article-ka 30aad, qodobka lixaad, oo dhahaya dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo all muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo. Taa macnaheedu waxa weeye qof intuu meel fadhiisto, wasiir baan ahay federaal ahe, anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqayn karo ahayn, nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn, oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca oo ah, oo waxaan afka Ingiriiska lagu yaqaano prerequisite, aan la soo marin oo aan dhammaystiran, intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale, isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resource-ga ka badan kuwa dowladaha kale, qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwaan dakhliga lahayn, inuu ku amarku taaglayo xaq uma leh. In la helo wax lagu wada shaqayn karo oo national ah, national framework ah, waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhammaystirmaan waxyaalaha Laga rabo inuu dastuurku qeexo oo caddeeyo, qaarna lagu noqdo, qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasoo hadda saa u laadlaada oo aan cagahan dhulka ku hayn, meel hawaa laadlaada, baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono oo ugu horeeyo qodobka 134aad, 134aad qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana ay min xubin ku lahaan lahaayeen oo aasaaski ah. Kuwaan baarlamaanada ka socdaay wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah, ergada ka socota, xabadxabadda ka socota, shantan hadda Soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhexe xaggeeda kasoo magacaabo, 10kaas waxay keenaan oo ku soo heshiiyaan oo danihii stateka ka muuqanayaan baa lagu salaynaya. Haddii kuwaa laga boodo, waxa ka socdaay waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow, sida hadda ay ku socoto wey. Dhowr jeerna waan ka hadlay anugu. Maxaa weeye, dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo, dib loogu noqonayo, wax laga bedelayo dantii muxuu ahay statekii iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aad loo tuunsan yahay, meelo badanna ay ka caddahay in la jarjarayo oo hadda ma hadba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yirahdo maxaan ii sheegay ma shaqaynayso, in saas la raadinayo. Laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayan taasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulayo, baa la rabaa dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ah inay isla eegaan waxa ku habboon iyo sida ugu habboon oo loo maamulayo tacliinta iyadoo nidaamka federaalka la ilaaliyo, taasoo ah dowlada laga daydana ay jiraan ayna tahay duruufaha gaarka ay kala leeyihiin dowladuhu. Dowlad baa waxay tahay dhul agricultural beeraley ku taalla ama u badan, duruufo gaaray leedahay, tacliin gaaray yeelanaysaa. Dowlad baa waxay tahay xoolo le keliya oo aan beero lahayn, duruuf gaaran yeelaysaa. Dowladaha waxay yihiin beeraley iyo xoolo isku jira. Kuwa waxay leeyihiin beero iyo waxaan leeyahay kalluumaysi iyo beero natural sida xijida iyo oo iska natural iyo kalluumaysiga. Duruufo gaara kala jira. Marka duruufaha dartood si laysu wada faajiyo in mar intaa laysugu yimaado waxaa la meel dhigo weeye oo lagu wada shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka muxuu dhan maxaa u ah waxa la gashado oo lagu dhammaystiro dastuurka hadda laadlaada baa shuruud u ah inuu dhammaystirmo frameworka la dhisi doono, kaasaa shardi u ah. Hadduusan dastuurkaas dhammaystirmo, frameworkaas uusan jirin, frameworkaas hadda nin intuu ku amar ku taaglay awood ku sheegtaa ma jiri karo. Tan keliya oo lagu shaqayn kara waxa weeye waxaan iyadu shardi ku xirayn oo sida qodobada soo socda oo kale. Maxaa yeelay dastuurkan waxaa dhamaystirkiisu waxyaalo badan baa ku xiran oo waxa weye marka ku xiraado waa in la waafajiyaa dastuuradii kale oo dowladaha federaalka ah. Hadhow midna dusha kama mari karo, laysu guraa, guddi loo saara aqoon-yahana independent ah, haddana international experts oo dowladda federaalka yimid lagu daraa. Waxaasoo dhan waa duruus u baahan dadka in laga wacyigeliyo. Dowladaha xubnaha ka ahna, dowladaha wasiirada ragga loo dhiibayo inay waxaas ay yihiin dad ka shaqayn karana marka horeba loo xusho, ee qof isagu intuu ku barbaaray waqtiyo ina ka horreeyey oo siyaalaha hore la ahaayo, mar dowlad civil ah oo muxuu ahaye unitary iska ahayd, iskuuladuna ayaan badnayn, maamulana ayan jirin, degmooyinka o dhan lasoo xiray, meel kulligood hal magaala la isugu yimi, iyo waqtigii 21-ka sana aha oo ciidamo u talinayeen oo iyagu maaragtay wareegto ku maamuleen wadanka, raggii ku koray ama iskuulyada ka baxay wixii maskaxdooda ku jiray laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay dadka haddii iskuul dib loogu celiyo. Waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan, ama ha ahaadee mid state xubin ka ah dowladaha federaalka ama ha ahaadee dowladda dhexe, in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federalismka loo wada hogaansamo meel kastay kaga yaalin oo dastuurka ku qoran in loo wada hogaansamo. Oo la raaco articleka 50, principle of federalism in the Federal Republic of Somalia, yani mabaadi'da federaalka oo ku qoran articleka 50 ku qoran oo ka bilaabma paragraph A ama ba A ama ba u rabtid ilaa G, ilaa meesha uu ku dhammaado. Maalan ba markaan u raaco caseka Puntland oo kale, waad ogtihiin Puntland 20-kii sano ay jirtay imtixaanadii la qaaday mid la qishay iyo mid la xaday iyo mid eex ka dhaxday Iyo mid aan curriculumka intii dambe oo dhan, sanooyinkii dambe ilaa 2009-kii curriculum israacsan baa lagu sameeyey. 2009-kii wixii ka dambeeyey baa lagu sameynayey. Dowladda dhexe raggii ka joogay oo wasiirada markaa ka ahaana ay la qaateen ayaa ka jiray. Dastuurku wuxuu qorayaa, articlekaas wuxuu qorayaa, paragraphkiisa ba wuxuu qorayaa: "Power is given to the level of government where it is likely to be most effectively exercised." Awoodda waxaa la siinayaa heerarka dowladeed meesha sida ugu habboon looga fulin karo. Marka maanta haddaynu joogno, awoodda educationka ama tacliimta meesha ugu habboona maanta laga fuliyaa Soomaaliya oo dhan waa Puntland. Taas cid inkari kadhaa ma jiro, shakina kuma jiro in iyada laga shidaal qaato weeye. Dowladaha kale oo hadda federaalka noqday oo iyagu aan weli hirgelin inta halka ay Puntland ay gaadhay aan gaarinna, waxaan ugu yeeraynaa inay mar hore aan wasaaradda tagnayna, anagoo senatoriyaal kalana waanu ku boorina gacan siiya statekas inay ini soo gaaraan, maxaa yeele waddanku waa hal meela. Dowladda dhexena waxaa waajib ku ah wixii lagaga horumarsan yahay inay ka qaadato kuna dhaqanto, maaha inay furfurto oo hadba karaanigii ama sargaalkii qayb jooga intay tidhaahdo isaga soo kac, tiir la bax, muxuu ahaa tanu haduntee, sida haddaba dhacday oo agaasimihii departmentiga imtixaanaadka oo muxuu ahaade wasiirka tacliinta dowladda federaalka oo qaato isagoo la taliya ka dhigtay, intuu Puntland ka qaatay felisay. Marka waxa lagu felisay lacag dalka ka dhexaysa waay. Marka wax la aqbali karo maaha. Waxaa kaloo meesha ka maqan in lagu dhaqmo paragraphka G oo qodobka 50aad, wixii laysku qabto in si daacadnimo ah oo wada hadal ah oo tifaftiran looga hadlo oo looga heshiiyo. Maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaye magacaygu magacaa ka sarreeya, dibadda laga ictiraafsan yahay maaha. Sidii meesha dalku si wada shaqayn karaa la rabaa. Waddankan meel fog baan ka keennay, ilaa 91-kii baanu nidaam ku soo wadnay. Federation baa 2004-tii la qaatay. Inuu dib u noqdo ma rabno, waa burburay. Nidaamka laysugu soo celin karaa waa midkaas keliya. Ciddii cillad ku ah oo aan la jaan qaadi karin, dadka yay wareerin. Kolley waqti waa ka dhammaanayaa haddaba inta goorta intay ceebaba isaga tageen. Waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 51aad oo ah sheegaya in heerarka dowladnimadu oo dalku wada shaqeeyo. Waxaan malaya warar badan waa laga maqlay, xataa madaxweynaha Puntland inuu leeyahay hal la wada hadlo, ha laysu yimaado, hal la wada hadlo. Oo maxaa laga wada hadlaya? Dan gaara oo state leeyahay laga wada hadli maayo, mid gaara oo dowlad dhexe ay leedahay laga wada hadli, layskumaba hayo awoodaha. Dastuurkuna waa qeexaya inta dib loogu dhammaystirmayo oo lagu noqonayo inta hadda taallaa ku filan. Haddee wax meesha loo socdaana waxa weeye xeerada salkeeda haddaan la wada hadlin, xaggee wax loo wadaa? Mas-uuliyaddana yaa qaadaya? Waxaa qaadaya cidda markaa iyadu amar ku taaglaynaysa. Waxayna ku qeexan tahay qodobka 51-ka paragraphkiisa koowaad ilaa shanaad. Waxaa marka emphasis weyn saaran yahay qodobka afraad, waxa weeye level heerarka dowladnimo oo dhan, mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedka sida dadka afkiisa u bartay, xataa midda dowladda hoosaa ku jira, dowladaha hoosaa ku jira, waa inay ku wada shaqeeyaan sida dastuurku qeexayo, iyadoon qolona ayan awood sheeg iyadoo ayan lahayn oo in aan iyada la siiyo ayan sheegan, iyadoo aan taasna ayan jirin sida hadda muuqata. Qodobka 54aad oo isaguna qeexaya oo qodobadaa hore oo dhan dhammaystiraya waxaa weeye awoodaha dowladaha federaalka ee dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan waxaa iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal, wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore, markii laga reebo afar dowladood, afar awoodood: foreign affairska, arrimaha dibadda, difaaca xuduudada, defense national. Defense national marka la yihahdo waa xuduudada, waxa weye badda iyo biriga iyo cirka, iyo maaha in laga difaaco dalka gudihiisa wixii markaas carqalad ku ah ama ammaantaro ku iyadana waa ku jiraan, waa difaaci dalka weeye, iyo socdaalka iyo muwaadinimada, yaa muwaadin ah wadanka, iyo siyaasadda lacagta. Siyaasadda lacageed ma jirto marka shilin Soomaaliya maba jiroba. Waxa forgery oo la daabacay baa dadka lagu dhacay weli meelaha wareegaya oo aan maaha dowlado hore iyo wax samaystay aanan garanay iyo suuq madow lagu sameeyey. Waxaa kaloo meesha yira Artikalka dhahaya 142 waa qodob oo dastuurka federaalka oo qeexaya dowladihii jirtay, dowladaha jira waktigii dastuurkan la ansixiyey 1dii Agoost oo shirweynihii Xamar lagu qabtay lagu ansixiyey 1dii Agoost, oo dastuurka federaalka meelgaarka hadda ah, dowladihii ka hor jiray waxay kusii dhaqmayaan dastuurka ay kusii dhaqmayaan. Taas maxaa ku hoos qarsoon? Hadhow baa la iswaafajinaya markii dastuurka uu dhammaado, dib u noqoshadiisa, dib eegidiisa ay dhammaato oo loo dhan yahay. Maaha in dad laga tago oo stateska laga tago qaybta kula ahaan lahaayeen. Markii ay dhammaato baa lala eegayaa yaa intaa la qoray la jaan qaadi kara, maxaa ka siyaadaa, maxaa ka baxsan. Dad aqoon u leh oo dhexdhexaada oo haddii loo baahdo international muxuu ahaye ay ku jiraan experts oo dowladda federaal ka yimi iyo aqoon-yahan nagu badan hadda waaba yeelanay baa laysu keenayaa, waa la iswaafajinaya, uniform baa laga dhigaya. Dastuur walba oo federaal ah oo dowlad muxuu ahay kumeelgaa, dowlad muxuu ahay xubin ka ah ay leedahay, duruufaheeda u gaarkaa wixii ku qoratay iyada taqaan, laakiin waxa aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo weyn buu noqonayaa. Markaa sidii la iswaafajin lahaa taasaa laga heshiinaya. Markaa kabacdi referendum loo qaaday. Inta ka horeysana waxa weeye wada shaqayn iyo wax weelmado wada wadid iyo nidaamkii la qaato federaalka ah lagu wada dhaqmo iyo isku amar ku taagleyn la'aan iyo cid aan lagu xadgudbin la'aan iyo dalkii inaan meel wax laga joogsan iyo caqabado muxuu ahay cunaqabatayna. Hadda cunaqabatayn tacliimeed baa hadda Puntland ka socota in lagu sameeyo, sidii mid cunaqabatayn hawada lagu sameeyey mar Jubbaland oo kale, taasoo kale ka socota. Mana la aqbali karayo. Annagaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba siday maanta tahay qayb ku lahayn, sida hadda ay tahay ka soo shaqaynay, u joogna, ka hadlayna, ninan aan ku dhaafayn. Waxaa lagu eedeeyey wasiirka tacliinta ee dowladda federaalka ah inuu waxba jiraan ka soo qaaday heshiisyadii ka horreeyey oo ay galeen prime ministeradii, wasiiradii muxuu ahay koowaad ee dowladda federaalka ah iyo wasiirkii tacliimta oo sidaa ka horreyey, wasiiradii tacliinta sidaa ka horreeyey. Maalan ba haddaan ka soo qaadno oo loo baahan yahay in la ogaado dadku, 23-kii August 2009-kii Gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiixdeen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hogaaminayey Prime Minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markaan hogaaminayey. Prime Minister Cumar Cabdirashiid waxaa la socday labadii wasiir, Allah u naxariistay, oo dhintay, ku dhintay muxuu ahay qaraxii Shaamow oo ahaa, Allah u naxariistay labadoodaba, ninkii tacliinta sare Ibraahim Cadow iyo wasiirkii Axmed Waayeel oo isaguna wasiirka tacliinta ahaa. Waxaa lagu saxiixay education tacliinta markii laga eego waxyaalaha kale ka sokow in 25% deeqaha dibadda ah oo la helo, macdama waagaa jaamacaduhu ay iska daciif ahaayeen xagga Puntland ay ka ahaayeen, Xamarna ayaan wax badan ayin jirin, meel kalena aan jaamacad ka furnaynba, in deeqaha la siiyo 25% Puntland ardada ka soo baxday iskuullada sare. Arda badan baana ka soo baxaysa. Heshiiskaas waagaasaa la saxeexay. Heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaanka dabadda u tuuray waxaa ka mid ah heshiiskii la saxeexay 11-kii, waxaan leeyahay heshiiskii la saxeexay 11-kii March 2013-kii oo ay kala saxiixdeen wasiirkii, anigoo markaa madaxweyne ahaa, iyo prime ministerkii markaa joogay Cabdi Faarax Shirdoon, oo sii ayiday heshiiskii hore iyo wixii kaloo laga wada shaqayn karo in la wada shaqeeyo muxuu ahay nuxurkiisu ahaa. Waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore oo Puntland Cabdiweli Gaas iyo prime ministerkii hore Cabdiweli Sheekh Maxamed, oo dowladda federaalka prime ministerkeeda marka ahaa, oo lagu kala saxiixday in shahaadooyinka dugsiga sare ay ku aqoonsatay in Puntland shahaadada dugsiga sare ay ku aqoonsatay dowladda dhexe oo federaalka ay ku aqoonsatay inay yihiin shahaadooyin sharciya, nidaam sharciya lagu bixiyey, iyadoo ay bixisay curriculum ay ku bixisay, ay leedahay sharciyadii looga baahnaa oo muxuu ahay laga filay ay leedahay. Wuxuu kaloo ku daray inuu warqada u diray wadamada dibadda loo aado scholarshipka, sida Malaysia oo kale iyo muxuu meesha la yidhahdo Sudan iyo kuwa dariskeenna iyo Yemen iyo Urdun iyo umalaynaya masal inay ku jireen, hadda ima hor taallo. Iyagana inuu yidhi hala qaabilo shahaadooyinkaas, waa la aqoonsan yahay, jaamacada waa lagu geli karaaye ha lagu galo. Iyo heshiiskaas 14-kii waxaa ka dambeeyey kii 9-kii Julaay 2015-kii oo wasiiraddii markaa joogtay Khadra Bashiir Cali ay ku aqoonsatay in shahaadooyinka Puntland ay yihiin shahaadooyinkii sax ahaa oo dugsi sare laga baxay, iyadoo wakiil keentay halka Certify gareeya, endorse gareeya inay sax tahay halka oo Puntland wasaaraddeeda uu joogay, oo markaas yani loogu danaynayo ardada dibadda aadaysa. Waxaa marka ugu dambeyntii aan sheegaynaa waxa weeye inay khasab tahay in labada level oo labada heer oo dowladeed oo Soomaaliya ka jira inay wada shaqeeyaan, dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, danta dalka dartiis iyo nidaamka federaalka dhowristiisa. Minister Goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin, oo ah mid ka hor imaanaya nidaamkii federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqayntii laga rabay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ummadda Soomaaliyana u danayn laha. Markii sidaa la yidhaahdo, waxa weeye waxaa mas-uuliyadda marka yay aadaysaa? Marka mas-uuliyadda yay aadaysaa? Ilo meesha dalku madax buu leeyahay. Mas-uuliyadda waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa. Waxaan marka anigoo wax kale ku darayn ugu yeeraya madaxweynaha, isagaa waddanka madax ka ah, arrintaana isagay khusaysaa, in uu soo dhex galo, wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta dowladda federaalka, ardada Soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahay la hor istaagay oo cunaqabataynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah, in uu ka waantoobo, lagana hadlo wixii Puntland ay xaq u leedahay wasaaraddeeda tacliintan iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo horey intaas heshiis looga soo galay, dastuurkuna oo wada qeexayona, in xaqeedii uu soo saaro bannaanka, uu yidhaahdo bannaanka ka mar, waxaas xaq u leeyahay. Taas waxaa looga fadhiya isaga. Anigu intaa waxba ku dari maayo, madaxweynaha usii dhiibi maayo, laakiin waa ka warsugaynaa, waana la gudboon tahay, waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo. Waxaan kaloo maanta halkan ka sheegaya waxa weeye, xaq maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan, oo jaamacadaha localka wixii geli karma, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo yada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayey oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahi oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo, isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaamaad saxa galay oo hal qishaa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaas daba socday, wuxuu ugu yeerayaa kuwii isaga laga xaday, isagoo meel yarba ku maamula, aan magaalooyin badanba ayan iskuulle ka jirin, in imtixaankii laga xado in ay halkaasoo kale tiisa isugu biyo shubato. Kaa lama aqbali karo. Waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo, arrintaa wax ka qabto. Waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda: iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, iska maalmo yar, ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doonaa, waa la sixi doonaa, amaba hadde waqti aan dhoweyn waxbaaba isbedeli doona. Iska dulqaata, jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan kardhaan ka dhigta. Ciddii dibada niyada ku haysay intii awal ku qanacsanayd halka wax ka barato ilaa mastered baa laga sameeya, te halkaan ka dhigta. Annaguba maanta intaasoo shahaadaan haysanaa, galaaskii lixaad baana 7 beri Xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo diyaarad ayan jirin baan u soconnay, waana ka noolnahay. Waa anaga hadda waanta joogna oo inla hadlayna, waxna naqaan. Idinkuna saasoo kale aad tihiin. Qalbijab ma jiro, niyada adkaysta, wax kalena yaan lagu fekerin in la sameeyo, ha lagala warsugo. Wixii soo baxa baan arkaynaa, wixii aan soo bixi waayana dee dad baa jira, waa laga hadlayaa, mana laysku dhaafaya. Xukuumad baa jidha, annaguna waa joognaayo, xaggaasaanu xisaabannahay. Laakiin anigu golahana kulama jiro wasiirka, baarlamaankana kuma wada jiro, isku baarlamaan ma ahin. Marka xildhibaanaha jira golaha wasiiradana kula jira, baarlamaankana kula jira, iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan. Weliba mid baa jira wasiiru dowlaha tacliinta ah, haddana magaalada jooga, isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen, ma aqaan wuxuu qaban doono, isagana door baa laga rabaa haddii Ilaha idmo. Marka intaasaan kusoo gaabinaya saxaafadeedkii maanta aan qabanayo ku taageerayey wasiirka Tacliinta ee dowladda Puntland, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in wadada fiican ay ku dhammaato baan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Idinkuna sabur iimaan yeesha, ardada iyo waalidiintooda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka halakan aan isku yeeray warbaahinta dabadeed iyo mid gudahaaba, waxaa weeye xil aniga isaaran oo ah inaan ka hadlo dhibaatada ka jira tacliinta ee dowlad goboleedka Puntland, oo bisha 26-keedii oo ka hadlay mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka tacliinta ee Puntland, oo ka hadlay kaga eed sheeganayo dhibaatada ka haysata wasaaradda tacliinta dowladda federaalka oo ka soo horkajeesatay inay ka wada shaqeeyaan siday horeba uga shaqayn jireen, sharciga iyo dastuurkuna ogol yahay, nidaamka waxbarashada dalka oo Puntland ay kaga horeysay hirgelintiisa dowladda federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka dowladda federaalka. Muddo 20 sanana kusoo shaqaynaysay, manaahijna ka dejisatay, weligeedna aan ceybe ka imaan, aqoonsina u lahayd dowladaha deriska iyo dowlado kaleba, shahaadadooda lagu aadi jiray, jaamacad laga soo baxay, heer sare lagu gaaray, ilaa PhD lagu sameeyey, laguna shaqeeyo hadda. Dhibaatadaas wasiirku, Wasiir Cabdulaahi, wuxuu ka eed sheeganayey wasiirkii isaga u dhignaa oo dowladda federaalka ahaa, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, press release-ka uu sameeyey oo ahayd inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo degaanka iyagu ay degan yihiin, waxay dowladda iska kaashanayaan oo isku heshiis yihiin oo dastuuri ah mooye, inta kale inay iyagu maamulaan, taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay. Ilo nidaam federaal inagu meelaan lahaan jirin, dowlad qabaa'il baynu iska ahayn, dowladaha kale oo dadkii markaa wadanka qabsaday baynu kaga dayanay. Saldanooyin baa jirjiray meelaha qaarkood oo Puntland ay ka mid tahay qayb ka mid ah. Intaas unbaa inaga jirtay. Marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan saas, dowladaha federaalka ah oo midda xukuumadda dhexe iyo xukuumadda kale. Masalan haddaan usoo qaadano, waxaan ka hadli doonaa in Soomaaliya ay cidisha kaga jiro ay qaadatay nidaamka federaalka 2004-tii, dabadeedna lagu qeexay oo lagu ansixiyey shirweynihii 2012-kii August 1-deedii lagu qabtay Muqdisho, oo ay kaga qayb galeen Soomaalida oo dhan, oo lagu muxuu ahay, dabeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka ah. Kaas wey nidaamka federaalka asaasiga ah oo dalka. Ninkii shaki ka jiro halkaa hortaa ka eeg. Haddii aad dastuurka qodob qodob u eegtid, qodob qodob baan hadda tusaya reference ah. Qodobka saddexaad, paragraph saddexaad, wuxuu sheegayaa, af Ingiriis haddii lagu akhriyo iyo af Soomaaliba, wuxuu sheegayaa: "The Federal Republic of Somalia is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system." Waxa weeye nidaamka federaalka ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanayo oo lagu wadaagayo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida ugu kala habboon yihiin. Article kale oo kaas sii qeexaya, kasii qeexis badan baa soo socda, article dubious ah oo dadka qaarkii cuskado, laakiin aan dhammaystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan weligeeda la gaarin. Waxaa ka mid ah article-ka 30aad, qodobka lixaad, oo dhahaya dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo all muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo. Taa macnaheedu waxa weeye qof intuu meel fadhiisto, wasiir baan ahay federaal ahe, anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqayn karo ahayn, nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn, oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah, oo waxaan afka Ingiriiska lagu yaqaano prerequisite, aan la soo marin oo aan dhammaystirayn, intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale, isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resource-ga ka badan kuwa dowladaha kale, qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwaan dakhliga lahayn, inuu ku amarku taaglayo xaq uma leh. In la helo Wax lagu wada shaqayn karo oo national ah, national framework ah, waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhammaystirmaan waxyaalaha laga rabo inuu dastuurku qeexo oo caddeeyo, qaarna lagu noqdo, qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasoo hadda saa u laadlaada oo aan cagahan dhulka ku hayn, meel hawaa laadlaada, baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono oo ugu horeeya qodobka 134aad, 134aad qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana ay mid xubin ku lahaan lahaayeen oo aasaaski ah. Kuwaan baarlamaanada ka socdaay wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah, ergada ka socota, xabadxabadda ka socota, shantan hadda Soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhexe xaggeeda kasoo magacaabo, 10kaas waxay keenaan oo ku soo heshiiyaan oo danihii stateka ka muuqanayaan baa lagu salaynaya. Haddii kuwaa laga boodo, waxa ka socdaay waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow, sida hadda ay ku socoto wey. Dhowr jeerna waan ka hadlay anugu. Maxaa weeye, dowlad goboleed kasta ama dowladda xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo, dib loogu noqonayo, wax laga bedelayo dantii muxuu ahaa statekii iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aad loo tuunsan yahay, meelo badanna ay ka caddahay in la jarjarayo oo hadda maar hadba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yirahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso, in saas la raadinayo. Laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayan taasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulayo baa la rabaa dowladda dhexe